Alxamdulilah calaa kulli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Waqti dheer kuma jirayo, waa iska sii shaqo tegayaa. Marka hore Allah u naxariista adeerkay Cabdi Cumar Dhimbil Cabdi Afdhiin, Allah yaa raxman raaximiin, adeer Allah ku naxariisto, samar iyo iimaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hore uga socdo. Nuxurka maanta usoo galay wuxuu yahay inaad buug qortid, buug inaad qortid ay ku qoran tahay sida dhaqaalaha ee lacagta loo sameeyo, kama dhigna inaad taajir tahay. Buuggaa qortay, buug inaad qortid saaxiibo sida loo samaysto, laakiin cid kuu suuq geysaba aadahayn oo hal qof oo kula qaada aan lahayn iyo hal qof oo kula qaran ma aha inaad saaxiibo leedahay. Sida Habargidir dowladnimada u haysatana, haddaad doonaysid inaad xurmad iyo xushmad heshidna, sida Habargidir ay dowladnimada u taqaan waa inaad ka bedeshaa oo aad dowladnimada ka dhigtaa sida Majeerteen u yaqaanaan. Laba marka isbarbardhigan kuu samaynayaa. Buugga ninka qoray saaxiibba kasbo, saaxiibna ma lahan. Ninka buugga qoray dhaqaale samee, dhaqaalaha sida loo sameeya lacagtana taajir maahan. Habargidir waxay goobtaa xurmad, dowlad la-aanay xurmad goobaysaa. Laba arrin marka, 1956-dii ilaa 2024-ka, 68 sano, walaalaha Majeerteen waxay goobayaan dowlad ay madax ka yihiin. 1956-dii Cabdulaahi Ciise ilaa haddana Habargidir waxay goobaysaa xushmad iyo ixtiraam dowlad ay ka hesho. Dowlad ma goobayaan Habargidir. Hadday dowlad goobayaan, Rooble Xasan Sheekh Maxamuud ma keeneen. Hadday dowlad goobayaan, Saruur degmada lagama qaadeen, Saleebaanna lagama qaadeen, saakin laba degma Xamar kama joogeen. Hadday dowladnimo doonayaan, dadkooda lama toogteen, kuwa keligoodna cashuur lagama qaadeen. Hadday dowladnimo doonayaan, lix mar Abgaal xil lama goobeen, cayna uguma bedeleen lix maraa naqdhee, lix maraa naqdhee. Waxaan rabaa marka walaalaha Majeerteen aan waxaan rabaa maanta inaan credit siiyo, the best credit oo qabiil la siiyo. Marka koowaad, walaalaha federaalka markay noqonayeen aan uheysa inay qaldanayeen, laakiin the best kalan ah walaalaha qabiilka labada dekadood leh, qabiilka ka badbaaday sida Habargedir in loo jilciyo, qabiilka iska diiday yaa ra-iisul wasaare ee noqonaya Mariixaan waxba ma haysto, aniga uu cunayaa, dhaqaalahaygu cunayaa. Yaa ii noqonaya Leelakase shuqulkuma lih, Dhulbahante shuqulkuma lih, Ogaadeen shuqulkuma lih. Maxaa yeelay waa ka dhaqaalo badanay haddaan Majeerteenahay, baddana anigaa haysta, dekadahna anigaa haysta. Sidaa awgeed in aniga ou i cuno, barkee waxba ma haystee, inuu aniga cunay tegaysaa. Haddaba Habargidir way ka dhaqaale badan yihiin Hawiyaha, way ka dhul badan yihiin, waa ka firfircoon yihiin, laakiin waxay xilka u dhiibaan Abgaal, kuwaasoo ayaka cuna oo laqa, kadibna gaarsiiya laba degmadood. Hadda waxaan leeyahay magaalada Muqdisho maalmaha lagu murmaa, Muqdisho yaa iskale, Muqdisho yaa iskale, Muqdisho yaa iskale. Waxaasoo dhan waxaa kicina Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuuda Habargidir bare inaysan lahayn. Laba degmo uu ku gaarsiiyey, ma aadan garanba, maba aadan garanba laba degmo. Qaladaadka Habargidirtu gelaysa waxaa ka mid a Saadiq John ayaa Habargidir iyo Saleebaan u caroodeen nafsadiisa, laakiin Saadiq John waa u caroon waayey degmo in Saleebaan laga qaado. Saruurka degmaa laga qaaday, Habargidirtu way u caroon weyse. Mahad Maxamed Salaad ayaa lambar 4 loo istaagay, geel ha loo aruuriyaa la yidhi, laakiin xilkii waa isaga tegey. Haddaba walaalaha Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho, xurmad iyo xushmad kaagama horeyso inaad tiraahdid anigu dowladaan rabaa inaan noqdo. Galmudug sooma jooga? Haa, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraan ku rabaa. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaarena waxaan ugu rabaa, Puntlandna waa qalqaalsanayaa, Koonfur Galbeedna waa qalqaalsanayaa, Somaliland dadka ka joogana waa qalqaalsanayaa, iimana diidaya inaan madaxweyne noqdo. Hal habaan rabaa. Habargidiray, qaladka ugu weyn oo aa gasheen waxay ahayd Abgaaloon lix cod iyo toddoba cod dhaafin markii laba nimoo Habargidiroo cayra.
Jabuuti intay isugu tageen ay Sheekh Shariif soo saareen. Subaxaasa Habargidir waxay ka dhacday tareenka. Abgaal 1991-kii uu madaxweyne noqday, dhiig Habargidir uu ku noqday, Calimaadii uu ahaa. Majeerteena u qudbeeyey, ina Abshir Hamaana u qudbeeyey. Cududa Abgaal iyo caqliga Majeerteen haddii la isku daraa niin waxbay qabanaysaa. Niin aree run waayo, Ceydiidaan soo qabahaynaa, war naga tagaan niri. Raase rasuuloo dambe waa arki waayeen. Jabuuti uu Calimahaya tagay, 12 codow helay. Laba nin uu Habargiraa la kala doortay. Kelmadaha faaruqa oo Xasan Sheekh iibinayo iyo kuwa Abgaala waxaa ka mid a: Abgaal aa la doortaa, Habargedir lama doorto. Cid Abgaal dooranaysa male, annakaa dooranay oo diidnay dadkanaga inaan keensano, loo ban u samey weyne. Nairobi qofkii ugu dambeeyey oo codka Cabdullaahi Yuusuf Hawiye reebayey Cadow ahaa. Tii saddexaadna Jabuuti aan isugu tagnay, laba nimoo cayr ah nin Abgaala keentay. Tii afraadna Cabdikariin Guuleed iyo Odawaa iya waxay keeneen Xasan Sheekh. Xaa noqon kartaa? Cadow Cali Geesaa keenay, Cosoblaa keenay. Abgaal saas buu ku leeyahay. Sidaa awgeed, walaalayaal, xisaabta aan qaladnay waxay noqotay in Abgaalna uu ku faano lix degmaan leeyahay, lix madaxweyne ma noqono, laba degmana aa maraysid. Habargidiray waa ku qaldanteen fahamka dowladnimo. Habargidiray waa ku qaldanteen aqoonta dowladnimo. Dowladdu waa qori. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan xurmad iyo xushmad helaynin inta Abgaal madaxweyne kuu noqonayo. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan xurmad iyo xushmad helaynin inta Abgaal ra-iisul wasaare kuu noqonayo. Haddan kuu xaqiijinayaa, Nairobi markii Cabdullahi Yuusuf uu madaxweynaha noqday, Habargidir waxaa la yidhi keensada, weliba cayra waxaa la yidhi keensada nin macquula oo ra-iisul wasaare noqda. Xuseen Xirshana maanta waa nool yahay. Gaal Yamani la dhaha joogay, Yamani oo Itoobiyana oo u talinaya shirka oo Tigreeya, Culusow ayuu shidana u geeyey. Waxaa la yidhi dastuurka waxaa ku qoran ninaan xildhibaan ahayn ma noqon karo. Abgaalna waxay geysteen Caligeedi oo Maxamed Dheer u tanasulay, laakiin Cayr, ninkii Cayr waa waay nin u tanasula. Culusow waa u waayey. Caligeedi Abgaal waa u tanasuleen, Maxamed Dheeroo xildhibaanaha u tanasulay, 100,000 oo qof uga dilay. Iyadoo sidaas isagoo Hartay Abgaala ayaa laba nimoo Cayra nin Hartay Abgaala keeneen. Qaladaadka Habargidir ay gashay oo taariikhiga waaye oo faham la-aanta dowladeed ay haysta ay kamid tahay, waana midaas midda saakay kugu sababtay inaad laba degmo Xamar ka joogtid. Xamar laba degmo inaad ka joogtid, onagaa iskale 13 degmaan joogaa, lamaad joogtaa. Ujeeddada laga lahaaba intaasay ahayd. Afar qeybood meelaad awal sheeganaysa 16-ka degmo, 25%aad sheeganaysa awal. Boqolkii waxaa lagu geeyey 12, 12aa lagu geeyey. Abgaalna 70% uu isku maagay, waana dowladnimadaa kalifaysa. Maaha marka qabiilka lahaa maaha. Habargidir marka inay qabiil noqoto iyo inay dowlad noqoto waa kala garan weyse. Sheekh Shariif markaa keentay, Sheekh Shariif laba nin oo cayraha keentay. Xasan Sheekh Maxamuud midna waa hal midna ogow, Habargidir hal midna ogaato: anaa hebel keenay iyo anaa hebel xaggaas geeye iyo sankeeda anaa xasha ka tiray iyo Calisow dheeshi i qabaa kaa qaadanaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa la iska rabaa dowladnimada sida Majeerteen u fahmay inaan u fahmno. Aniga Habargidiraa la yidhaahdaa, wixii aan gooyo aniga iyo Galmudug ilaa koonfurta Soomaaliya ilaa Baraawo aan dego, wixii aan gooyo waxaan rabaa inaan anigu qaato, wixii ii gooyana aan qaato. Abgaal Majeerteen wuxuu aaminsan yahay haddii Mareexaan madaxweyne noqdo calafkiisii inuu qaatay, Ogaadeen hadduu noqdo calafkiisii inuu qaatay, Layla Kase iyo Dhulbaanta calafkoodii inay qaateen. Subax walba aniga Habargidira waxaan wadaa Abgaal calafkaygii inuu qaadanayna ma ogi. Hal xabaan rabaa adiga Habargidira saan wax yar dheh. Haddii nin madaxweynaha oo Daarooduhu yimaado, ra-iisul wasaare Daarooda miyaa imaanaya? Mar labaadaan kugu soo celinaya. Haddii nin madaxweynaha oo Daarooduhu ou yimaado, ra-iisul wasaare Daarooda miyaa imaanaya? Maya, ma imaanayo.
Haddii nin madaxweynaha Daarooda ou yimaado, hadda Siyaad Barro kale kama hadlaya aniga, sida haddaba ha u jiraana ka hadlaya. Haddii nin madaxweynaha Daarooda ou yimaado, ra-iisul wasaaruhu Hawiyow noqonaya. Ninkaas Hawiye ra-iisul wasaaraha noqday ayaa aniga Habargidir calafkaygii qaatay, ama Khayre ha ahaado ama Rooble ha ahaado ama Caligeedi ha ahaado. Haddii nin madaxweynaha oo Hawiya ou yimaadana, ra-iisul wasaaruhu Daarooda u noqonayaa. Wax calafa kuma lihi, calafkayga ninkaas Hawiyaa qaatay. Sidaa awgeed maalin kasta calafka Hawiye qaadashadiisu waxay keentay 1100 wiil oo Abgaala oo Wacayslaa inta laba urur, 86aad iyo 85aad laga kala dhigo, Muqdisho in lagu dhex daayo, iyadoo la rabo Jamaal inuu toosh ku qabto, kadibna hubkii Eritrea laga keenay inta faraha laga saaro, annaka leesaa samay karnaa, annaka leesaa samay karnaa, Abgaal ay dhahaan, inta Ceel Dheer la aadaan. 1100 wiil oo cayra oo ama ree ayaallaa oo hubkii Soomaaliyeed faraha laga saarayo iyo lacagtii Soomaaliyeed, dowladnimaa lagu samay karaa. Waxaan dowladnimo ahayn laguma samay karo. Waxaan dowladnimo ahayn laguma samayn karo. 1100 wiil oo Wacayslaa oo Caligaaf u badan ayaa hubkii Eritrea iyo baabuurtii iyo qoryihii inta laisugu daray Ceel Dheer iyo Masagawaa loo diray. Barujood kuwa jooga hal xaba lama siiyo, gabdhaha ku dhintay xataa lama sheego. Sidaa awgeed xurmadda iyo karaamada dowladnimada ay samaynayso middaas waay. Habargidir waxaysan fahmin calafkoodii inay Abgaal siiyeen, karaamadoodii inay Abgaal siiyeen, dhiiggoodii inay Abgaal siiyeen, waxay ku dhinteen inay Abgaal siiyeen. Abgaalna maxay ugu jawaabeen? Aniga lix mar ma naqanino, adiga maa wax naqihaysaa, adiga maa wax naqi kartaa. Company la dameer maankaa la siiyey, haraatiy ugula soo jeesto, bab biiq dhuusa ugula soo aaday. Sidaa awgeed walaalayaal, walaalaha Majeerteen Ogaadeen Daarood kama saarin, Mariixaan Daarood kama saarin, Dhulbahante Daarood kama saarin, naftoodana waa badbaadsadeen. Annaka Habargidir waxaana laka rabaa, cidna Hawiye kama saarayno, isku DNA maba ahinba, been waaye. Hawiye ma wada ihin, been waaye. Wax Hawiye la yidhaha, Hawiye aniga bisa ah, aniga bisa Hawiya. Abgaal Mudulooda loo yaqaanaa, Mudulooda loo yaqaanaa, Hawiye isuma yaqaano. Isku DNA maahin, isku damqasho maahin, isku dareen maahin, isku uma naxno, isku caqliyad maahin, isku fahmad maahin, isku dhiirinaan maahin, isku xasuus maahin, isku waxgarasho maahin, maahin daris maahin oo dumarkay kufsadaan. Sidaa awgeed walaalayaal, dadkaygaan hanuuniyaa, dantoodana u sheegaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho calafkaagii Abgaal baa cunay, karaamadaadii Abgaal baa cunay, noloshaadii Abgaal baa cunay, taariikhdaadii Abgaal baa cunay, historygaagii Abgaal baa cunay. Wax ay saaka Abgaal maqlaan dekada Hobyo macmalka ay u necab yihiin. Inaad baxsatid oo noolaataa dhibaysa, inaad baxsatid oo noolaatidaa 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 dhibaysa. Walaalahay, dekad kuuma dhisaayo, dad Daarooda u jecel yahay, aniga bisuu u dilayaa, walaalnimo waxba ugama helo. Babliga waxaa ila yaalla Xasan laba maroo madaxweyne noqda, labada marba anaa kaa dhigay saaka haddaan waxba iima goyso, kaama dhigin Xasanow. 12-ka xildhibaanoo Abgaalaad ku noqotay, awoodaadaa ku noqotay, sharafka Abgaalaad ku noqotay, karaamada Abgaalaad ku noqotay, waxba anuu kaama dhigin, laakiin calafkaygaa qaadatay. Soomaaliya calaf kuma lihi haddii nin Abgaala madaxweyne noqdo. Nin Daaroodu hadduu madaxweyne noqdo, difaacan uga jiraa, waa iska dhicinaya. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheega Habargidiray. Farmaajo markuu madaxweynaha noqday, Xasan Sheekh iyo waxaa u tegey Sheekh Shariif, waxay ku dhaheen ra-iisul wasaaraha Habargidir ha siinin, cidda arta sii kale, waa haddana inaan kula shaqeyno rabtid. Arrinkaas ayadaa xaqiiq waaye, dad badanna waa og yihiin. Mursalow ra-iisul wasaare siiyey Xasan Sheekh Farmaajo, wixii rabaa dhacay, Abgaalna waa eedeen, Rooblaan la keenay. Daqiiqad kasta Rooble lugaha waxaa ku dheganaa Sheekh Shariif, daqiiqad kasta Rooble Sheekh Shariif lugaha ku dheganaa iyo Cali Geedi. Rooble wuxuu keenay Aniga Habargidir aan kuu sheegaya, Abgaal uma sheegaye. Rooble waxa uu keenay Sheekh ninka le Xasan Sheekh. Xagee saaka Rooble joogaa? Ii sheeg. Xagee saaka Habargidir joogtaa? Ii sheeg. Maxkamaddii iyo dhaqaalihii iyo xilkii iyo safaaradihii iyo sumcaddii iyo qabiilnimadii iyo hubkii iyo ciidankii, wax walba waa kaa ilaaliyey. Walaalayaal, sumcaddeennu waxay ku jirtaa annaka iyo Abgaal inaan xilka weyno. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaali kale hadday timaado, xilka maanta aan hay ka badan hay. Xilligii Farmaajo fiiri, ra-iisul wasaaraan ahaa, saddex degmana waa joogay, maxkamadda gobolka waa joogay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, intii xil aan haayey fiiri, taliyaha dana baan ahaa, taliyaha Gorgoraan ahaa, taliyaalka waxaan ahaa taraafikada, 10 taliyaan haysanay iyo 10 meeloo kale. Intiiba Xasan waa iga qaaday. Ra-iisul wasaarihiin asaan ku wareejinay xilkiisii. Dowladnimadii waa u dhimanay. Waa inaa markaa ogaataa maxay waxaas Farmaajo ma i gaarsiin karin, ima gaarsiin karin. Oo sababtu maxay tahay? Farmaajo ima gaarsiin karin. Oo muxuuse ii gaarsiin karin? Waa Mariixaano indhahan ku hayaa. Walaalayaal, Abgaal indhahan ku qabanno, Abgaal indhaha aan ku qabanno, ayakaa noo daran, indhaha aan ku qabanno, calafkeennay qaatay, indhaha aan ku qabanno. Halkan waxaan ka salaamaya walaalaha Majeerteen, kuwaasoo 68 sano goobaya madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaga ay noqdaan. Halkan waxaan ka cambaarinayaa walaalaha Habargedir, 68 sano xurmad iyo xushmaday goobayaan, dowladnimadana waa dhiibayaan. Ma arkaysidoo, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tollaahi, qabiilka dowladda noqdaa gabdhahoodu waa ka qaalisan yihiin qabiilka aan dowladda noqon. Bariday nagu kala qaadeen, waa nagu daaca qurmeen, waa nagu digteen, waana mayd garaaceen, waana uus xabaaleen, waana duugeen. Walaalayaal, laba wiiloo wada dhalatay, midna askari yahay waa xiran yahay, midna shacab yahay waa dilan yahay. Cabdidaahir Qoolle, Haruuse Daahir Qoolle, Cabdidaahir Qoolle 10 dagaaluu ku dhaawacmay, xabad ka fakatay nin ku dhacday, ma dhiman ninkii, waa nool yahay, xabsiguu ku xukuman yahay, $6,000 waa ku xukuman yahay. Ninkii ma dhiman hadde, waa nool yahay, dhiig noolaa laga rabaa. Haruuse Daahir Qoolena dana baa ku dishay, isagoo huudhay ku iibsanayay meeshii la dhihi jiray iyo dhar iyo alaabu ganacsiga qararafa Qoryooley, diyo ma lahan. Waa laba wiiloo isku aabbayo isku hooya. Haruuse Daahir Qoolle waa 4 beri ka hor, Cabdi Daahir Qoolena waa dhowr sano ka hor, ilaa haddana waa xiran yahay. Waxaa samayn kara Abgaal lee samayn kara, Abgaal lee samayn kara. Walaalayaal, 20 dhacdo, nin baa naagtiisii dilay, naag baa ninkeedii dishay, naag baa wiilii habar dishay, wiil baa naagtiisii dilay, naag baa ninkeeda dishay. 20 dhacdo ayaa hal maar wada dhacday. 20kii dhacdo Siid Cali bisaa la wadaa. Dowladdu waxay u dowladanaysaa Habargidir. Walaalayaal, ninka walaalkay Koofiya kiiskiisii waa soo xirmay, dembi waa lagu waayey, $200,000 laga rabaa baada. Ninka daamanka kuusan oo Abgaal oo maxkamadda fadhiya ka faraba gadaalaan ka soo sheegayna lamadii boqol ma keentido. Ilaaha idinku dhaarshay, Ilaaha idinku dhaarshay, lamadii boqol keen.